Dhawaan waxaa la bixin doonaa abaalmarinta aadka u qiimaha badan, sida weynna loogu qadariyo kubadda cagta ee Ballon d'Or. Markii laga hadlo Soomaaliya, abaalmarintaasi kaalin weyn ayay ku leedahay dhanka codeynta. Waxaa nasiib u yeeshay oon halkan kula kulmay wariye weyn oo aada loogu qadariyay dhanka iyo saxaafadda, haddana ka mid ah guddiga fulinta guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed, Cabdicasiis Godax Bare, oo in muddo ah codeynta abaalmarinta Ballon d'Or qaybta warbaahinta ama saxaafadda ku metelaya dalkeena Soomaaliya. Maadaama abaalmarintii dhawaan la bixin doono, ninka ugu cadcadna uu yahay Vini Jr, ayaa waxaan soo dhaweyn doonaa saaxiibkay Godax oo aan wax ka weydiin doonaa qaabka codeynta ugu qeybgeli jiray oo u sameyn jiray xilli Ronaldo iyo Messi aad uga xifaaltamayeen, iyo sidoo kale sanadkani wax markaasi isbeddel ahaan laga filan karayo xilli saaxada iyo gebi ahaanba liiska tartamayaasha raggii u codeyn jiray in muddo ah codkiisa siin jiray, isagoo ku qiimeynaya tay ahaan ciyaartooydan heerka awoodeed ay leeyihiin meesha ay ka baxeen. Marka waxaan soo dhaweynayaa Goodax oo aan leeyahay kusoo dhawo Ciyaar Bile. Waxaad inooga warantaa abaalmarinta Ballon d'Or 2024 oo markaa dhowaan qabsoomi doonta.
Ciyaar Bila horta aad iyo aad aan uga mahad celinayaa. Ciyaar Bila aad iyo aad aan uga mahad celinayaa sida had iyo jeer aad maaragtay sboortigan iyo maaragtay iyo qeybihiisa kala duwan aa usoo tabisaan. Ballon d'Or aniga markaan bilaabayay, horta markii ugu horreysay sanadkii 2009-kan waxaan kula kulmay magaalada Milan, anoo cayaar San Siro Stadium ka dhacaysay laygu casumay, ururka suxufiyiinta isboortiga Soomaaliyeedna aan ka socday, ayaan cayaar oo Milan iyo cayaareysay Lazio ay cayaarayeen oo San Siro Stadium lagu cayaarayan kula kulmay. Markaasaa sheekadan waxaan isku soo qaadnay suxufiyiinta Soomaaliya inaysan qayb ka ahayn. Dabcan markiyaa tababar yar laysiiyey. Ballon d'Or codayntiisa ma aha aniga hebelaan jeclahay, ma aha, criteria la marayaa jirto oo kow, laba, saddex in la buubuuxiyo u baahan. Dadka way kula yaabaya mararka qaar markaa qof u codayso, waxaa lagu leeyahay, "War adiga maxaa hebel uga codayso?" kale. Laakiin criteriyada waxay tahay qofka loo codaynayo Ballon d'Orkan inuu kaalinta koowaad galo, waxaa laga rabaa kow horto naadiga oo u cayaaro inuu koob la qaaday sanadkaas, waa inuu haddana xulka qarankiisa uu la qaaday, haddana natiijo fiican koobka adduunka uu ka keenay, saddex koobka qaramada oo haddii ahaa lahayd Asian Cup, haddii ahaa lahayd kan Africa, haddii ahaa lahayd kan kale, inuu qaaday oo kooxdiisa la qaaday. Markan ciyaaryahanka noqon kara haddana gool dhalin fiican suubiyey, bulshadiina sumcaddiisii ay magac ahaan ay kor jirto. Marka afartaas markaa isku aragto ayaa waxaad dhihi kartaa annaga hadda waa u codayn karnaa Ballon d'Or iyo hebel codka waa siin karnaa. Marka criteriadaasaan marnaa. Nin jaceyl aniga kuma siin jirin, kumana siin jirin. Soomaaliya ma aysan aqoonin. Mar dambe ay ku baraarugeen oo Googlaha lasoo dhigo Cabdicasiis Goodax, markii lagu qoro la arkay Soomaaliya nin Cabdicasiis Goodaxa u codaynaya, ayaa dad badanaa la xiriiray. Dad badanaa waxay wada dhaheen, "Annagana waa rabnaa inaan codayno." Marka adduunka waxaa loo ogol yahay waddan walba marka hal qof. Qofkaas awal waxaa loo codayn jiray emaila lasoo diri jiray, emailka ku jawaabaysay. Hadda laakiin emailkiyaa la bedelay, waxaa laga dhigay system oo electronic ahaa laga dhigay. Waa gelaysaa, waxaa lagu soo dirayaa emailkaga, waxaa lagugu soo dirayaa linki, linkigaasaa gelaysaa. Linkiga markaa gasho wuxuu ku siinayaa ciyaartooydii shanta aheed ee lagu soo xulay ama toddobada aheyd. Kadib wuxuu ku siinayaa 10 kaloo ciyaartooy ku siinaya, laba goalkeeper, afar goalkeeper oo ku siinayaa. Marka adiga markaas dooqaaga ma ahayne, criteriada adoo raacaysid iska xaqiijinaysid ayaa ku codaynaysaa. Marka mudday qaadatay, alxamdulilah inaan aan heerkaas gaarnane waxaan ku faraxsanaha waaye. Dadka ismuujiya miihi, dadka soo baxa ee dhaha maaragtay isboortiga waa tagaa hadda Ciyaar Bila, cayaarihii aad tibinayseen oo kale hadda ugu dambeysay, cayaarihii degmooyinka oo kale. Dabcan Cayaar Bila hadda hadday bilaabi lahaydna way fiicnaa lahayd inay ay suubiso cayaaraha soo socdo dhici doona in maaragtay qiimeyn ciyaartooy la waxeeyo. Ciyaartooygan naadiga Dekadaha u cayaaraa, ciyaartooyda naadiga Horseeda u cayaaraa, kan waxa u cayaaraa naadi hebel, intee jeer naadigiisa uu la qaaday koob, meeqo gool oo dhaliyey, sida ahayd. Waxaas inaad adinka bilowdaan xataa waa rajay lahayn insha Allah. Waxaas iyo wax ka badan oo ka sheekeysan doono isboortigaa jiri doona.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Dareenkaaga ka waran rag muddo 10 sano ka badan ama 20 sano ku dhow Codkaaga marba mid aa siinaysay abaalmarinta ku tartamayey in sanadkan liiskii laga waayo, sidee markaasi aad ahaan kula tahay ragga ka soo dhex muuqday oo da'yare oo sanadkan ugu cadcad Vini Jr oo kale, bal maxaa kale?
Dabcan isboortiga sidiisaba, isboortiga challenge oo ahaa markii hore. Isboorti sidiisaba adduunka xataa waxay ku tartamaan qaaraday ku tartamaan, Asia, Latin America, maxaa la yidhaahdaa, Europe. Marka isboorti lacag la gelinayo oo dadkooda ay rabaan ciyaartooy waddankooda inuu soo baxo. Yurub oo kale waxay rabtaa in maaragta Portugal, Ronaldo, hebel saas uu soo baxo kale, laakiin haddana criteria mar walba celinaysa qofkii oo wax laga tallaabsan karayo, waxaan laga tallaabsan karinaa jira. Marka waxaan aaminsanahay isboortiga waa tartan. Tartanka wuxuu u dhexeeyaa adiga iyo qof uu idiin dhexeeya, adiga iyo waddan uu idiin dhexeeya, adiga iyo koox uu idiin dhexeeya, adiga iyo wuxuu idiin dhexeeya qaarada uu idiin dhexeeya. Marka guuleysashadana qof walba iyo nasiibkiisay noqonaysaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkanna inay maaragtay guul noogu dhammaato hadduu Ilaahay yidhaahdo.